Ugu yaraan 11 qof ayaa ku geeriyooda weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Gariley oo u dhexeeya magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq, halkaasi oo ceel laga qodayey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gubay gaarigii riigaha ee ceelka qodayay iyo dhammaan agabkii yaala goobta. Sidoo kale Al-Shabaab waxay gubeen injineerkii waday hoosha qodidda ceelka, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Maxamuud Cabdulle Warsame. Guddoomiye Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in ciidankii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday laga dilay lix dagaalame, kadib markii ay la dagaalameen ciidamada Daraawiishta Jubbaland.
Nabaddiidkii haddee dadkan cadowgiisa ahaa ceelasha ka dumin jiray, Hiiraan ka dumin jiray oo aad og tahay, yaa shacabkii Gariley oo aan wax ceelbiyooda aan lahayn markii koowaad oo uu nasiib uu hela ay noqota oo NGO uu u qoda ay noqoto, oo meesha ugu oonka badan dunida dhan markii la qiimeeyo oo biyo roob uu galma ahaane aan biyo kale aanan haysan, shacabkii oo ceel qodanayay soo weerareen. Ciidan yar baa la joogay. Ciidankii asaga ahaa waxa u dhowaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Ciidankii asaga ahaa oo dagaalkii aan goobtii weli aan ka bixin iyo ciidamadii soo gaareen, dadkii shacabka ahaa oo meesha jooga oo ceelka raggii qodahayay oo kambanigaas watay oo shaqaalaha ka ahaa iyo labaha haween ahoo kuwa raashinka u kariyaa iyo shacab reer Gariley ah, adiga dad markii la isku dara 11 ruuxa oo ay laba dumar ka yihiin yay meesha iyada ahayd ku dileen. Ujeedkaana waxa weeye seed biyo u heli kartaan oo manihiinna iska ahaada, aan iska kiindullaysanna. Qodobka waa midkaas asaga ah. Ciidamadanada geesiyaasha ah yaa markiiba ciidankii meesha iskoodgaraynayey soo garabsiiyey. Iyagana kolley meesha waxaan hadda ku aragnay waa lix ruux oo iyagii meesha looga reebay. Ilaa haddeertaana bacsi iyo ciidamadii Daraawiishta Jubbaland ay kula sii maqan yihiin. Deegaanka waxa weeye waa gobolka Gada koonfurta, wuxuu soodiye wuxuu daris leeyahay xaduudda Kenya ku yaalla oo Wajeer buu qorax u dhac iyo wuxuu kala yahay 3 kilomitir buu u jiraa xaduudda. Xaduudda isla xaduuddaas iyadaana wuxuu daris kala yahay Jubbada Hoose. Qorax ka soo baxana wuxuu daris kala yahay oo xaduud haddana aan wadaagnaa Jubbada Dhexe. Gobol ahaanna waxaan ka tirsannahay gobolka Gada. Haddana waxaan hoos tagnaa ammaan ahaan, waxaan hoos tagnaa Ceel Waaqa. Waxaan nahay Daraawiishtii iyo maamulkii Jubbaland.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo dhacdadan ka hadlay ayaa carabka ku ballaariyey.
Saad ogtihiin, saakay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodaayey oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay. Riigii ceelka oo dad private iska lahayn, shacab ah, waa la gubay, 12 qofna meesha lagu laayay. Waxaa la mid ah wixii ka dhacay Baxdo, waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay, dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay.
Deegaanka Garile ayaa waxaa ku nool 3500 oo qoys ah, kuwaasi oo wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, sida ay goobjoogayaal ay sheegeen. Lama oga ilaa ay hadda sababta keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubaan ceelbiyoodka laga qodaya deegaanka Garile ee gobolka Gedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.